Wuxuu yidhi tolkay waxaan 13. Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Isniina in kani sarree kana hoose la keeno ciddii hawshaa wadaba wax laga yeelaya maaha. Si deg dega qaladka ha loo saxo. Haddii ay sidaa ku socotana, waxaan qabaa inay tahay nahaayihii iyo wada dhalashadii dadisay oo lasoo dhammaystay.
Dee barnaamijka sheergaraya, waxa weye ugaasku ha dhegeystay isagoo qaylaya. War sheergaraya u geeya, ku soco, soo dhow.
Inaadeer, waa fiicanay. Waxaa soo qorayba odaygu laajib u egiye, ma hubtaa ninkaas inuu reesha saxaqi?
Kee weeye?
Dee odayga Hadday ugaaskaad sheegaysa, codkiisa waa codad moodo inuu ku hadlaayo af Soomaaliya, af Soomaaliga inu naqaanay ahayne.
ugaaska? May, waa lagu garanayaa, laakiin gobolkan uu daydayaanaan garanayba meelu ku yaal. Halkee la isugu yimid reer Hawd ka shireena yidhahdeen gobol aynu doonan, isagaa noo qaylinaya, yaa u
Wax jalas laydhaa baa jira, maad ogan imika wax jalas laydhaa dadkii xaasidin baa ku dhacdo, wixii soo kordhaba waxay isleedahay adna maa lagu siiyo. Waa dhibaato haysata imika ummadda Soomaaliyeed.
Waa gar.
Gabiley way mudan tahay, waynay u baahan tahay in laga dhigo gobol. 100 jeerna waa laga hadlay, ilaa iyo dowladdii Cigaal baa laga hadli jiray. Iyaguna waxay ka hadlayaanba dowladdan imika Muuse joogta ay sheegayaan.
Aad iyo aad.
Qoladii aynu sheegnay ee la socotay ictisaamka iyo wadaadada ayaa muxuu haye iyo qolooyinka doonaya Somaliland ay dumiyaan baana kolba meel soo geliyo, kolba meel soo kicinaya. Anigu laba hadal umaan kugu darsanaya, arag weeraron jecelay inaad aad baan kuu dhegaystaa inaad ereen focuska inoo saarto. Somaliland cidda la dagaalamaysa ay nagu dhex jirtaa waa niman wadaada sheegto. Anigan kula hadlaya maalintan 11 jirka ahaa igu baraarugin jira inaan jihaad galno, jihaadan wadamada Carabta ka jiran, wadamada Islaamka ka jirno, Soomaaliya un loo soo xawilo, gaar ahaana imika Somaliland lagu ugaadhsanayo, iyo nin nin kala wado oo waxa Somaliland usoo kordhay xaasidka ah. Waa labadaa oo weliba nimco ku haysta wadankii, oo nolol ku haysto, oo lacag ku haysto, oo inagu dul kibray. Labadaa inaynu focuska saarnaa fiican, oo labadaa wixii ka sokeeya aynu iska qabanno. Wixii ka shisheeya waynu dooran karnaa, laakiin laba nin oo labadaa ujeedda leh, qolo wadaada ah iyo qolo Somaliland duminteeda ka shaqaynaysa, unba maalin bayna lainoogu soo dhiibayaa xoogaa yar oo inta lacaga lasoo siiya. Iminka hadda waad iska ogtay, arag weerar, anu Yurub baan kula joogaa, adduunka waxa ka socda. Inta lagu mashquulsan yahay muxuu ahaye Falastiin iyo dagaalka Ukraine iyo innaga Xasan Sheekh iyo dowladdii Soomaaliya nagu mashquulsan, halkaa inaynu ka hadalna.